Shirkan jaraa'id maanta si wada jir ah ay ugu qabteen magaalada Baydhabo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab ayaa kaga hadlay amar wasaaradda soo rogtay oo ku aadan xoolaha la qalayo maalmaha Ciidul Adxa ee nagu soo aadan. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ugu horeyn shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Baydhabo lagu qali karin neef baaritaan caafimaad uusan soo marin.
Shirka jaraa'id wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed keekiyo qobadahayto waliba kasaabsanya lama arrimood kasaabsanya. Lamada arrimood, arrinta koowaad waliba kasaabsanya dadka xoolaha caarifada ama udxiyada liinkasaw magaalada Baydhabo ama deegaanada Koonfur Galbeed ka gooryahayo ama ka goorya jari yaka dareere. Ujeedka shirka jaraa'id marka haddii uuna guda galno qodobka koowaad oo ah dadkaas udxiyada gooryaw, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ka duulaso awaamirtii hore wasaaradda hankubati ee hayti intii caafimaadka iyo nadaafadda deegaanka iyo caafimaadka dadweynaha la ilaaliyo, waliba hasaartay amar ah in wasaaradda xanaanada xoolaha xoolo iyo hanmarna oo caafimaadkii la hambaarna liinka goori korna deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan degmada Baydhabo oona geeguna ka sugugna.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Aadan Carab oo qayb ka ahaa shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in ka maamul degmo ahaan amarka wasaaradda ka soo baxay in sidii loogu talagalay uu u fulo.
Mar wasaaradda xanaanada xoolaha wali dhiib ku etaa xoolihii caafimaad iyo maamulka degmada Baydhabona wali dhiib ku yahaan guud ahaanba si ummadaasi liingeysii lahay waxyaabahaasi oo hoola la gooryaw dadka dhan dhabaataysan liingeysii lahay oo dhinaca amniga adkeyntiya iyo dadka la geysiya naftiyaba dadkii mudanayay liinbahanay iinaya eta wali fadaaneha anta fariinga ku daraane ama amar ku biyaane in dadkan hoola goorisadayaan iyo hasku diiwaan geliyaan lala socda dhaqdhaqaajo maamulka degmada iyo wasaaradda xanaanada hoola oo iska duuban iyo haska diiwaan geliyaan dhaqsan iyo fuliyaan awaamiirtaas. Gaar ahaan wali inta ku amar faday dhammaan ciidanka amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, wali ku fadaanay ini dadkaasi ganacsatada ee idi awaamiirtan han hoggaansinta amniye iyo arrimo iyo safaylalan kula shaqeeya, idin hoggaansami waaytoona tallaabo degdeg ayo ku qaadan laamaha amniga.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Koonfur Galbeed Mukhtaar Maxamed Guuleed ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan ciddii u hoggaansami weydo amarkan ka soo baxay wasaaradda.
Wasaaradda waliba leta kawaan ama xarun weyn oo linka talgalay xoolagaas intii laka gooriyo xoolagaas wali kawaankaas ku badan wasaaradii gooban cayimi doonta. Saas daraaddeed marka wasaaradda waliba amarha ka dhiibtay laamaha amniga iyo degmada gobolka iyo dhan la socodsiiday in dadka ku ganacsada ama xoolo udxiyada gooriyaw iyo ngooriya korna ilaa iyo ku haysadaan warqad fasaxa ah oo cadaayasu meeliyo xoolahaas ka gooryahayan caafimaad ahaan laha controli xoolagaas laha baari goobtiyo ka gooryahan fadahayan goob wasaaradda ha cayinta intii eta. Saas daraadiyeen waliba faraasa dhammaan dadka kawaanleyta ah ee degmada Baydhabo ka sugun in xoolo lahanka goorina kawaankaas ama hilibshii lahanku qaadna in cidila ka aragiyana harag iyo ganaax mutayso doonto. Saas daraadiya waliba rajeyn in awaamiirta wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka hakubati in sida ka dhaqsiyaha badan in fuli doonto, dadkii awaamirtaas ka socotoon insha Allah iyona amarka wasaaradda hakubayoon qaada doonaan iyo rajeeyaan.
Horey ayaa wasaaradda waxa ay u soo saartay amar ah in kawaanada Baydhabo lagu qali karin neef baaritaan caafimaad soo marin, taas oo horay ugu dhaqan galay magaalada tan Baydhabo. Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.